Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Waxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lala wadaaga fariin ee safiirka Maraykanka uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo koobi doonaa kulanka dhex maray danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Taliska Afrika ee Africom oo sidoo kale kulan culus la qaatay, fariintuu ka soo saaray safaradii uu ku maray gobollada Soomaalida. Sidoo kale markii ugu horreysay taliska Africom Somaliland ayuu ka dhigay maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Warka ka soo baxay ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ma wuxuu dhiganayaa sanad guurada koowaad ee ka soo wareegatay muddo xidhiidhkiisa cusub ee doorashadii bishii Nofembar ee sanadkii hore uu galay 2024? Haddaba dowladda dhexe Soomaaliya maxay ka faa'iiday dagaalkii Axmed Madoobe? Isagu muxuu ka faa'iiday? Waan soo koobi doonaa. Dowladda Kenyana qaati ayay ka taagan tahay tiktokara Soomaaliya. War culus ayaa ka soo baxay dowladda Kenya iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 1da bisha Diseembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lala wadaagay fariin ku saabsan ee arrimaha Soomaaliya kadib kulan ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya ee gudaha Soomaaliya Danjire Relli ayaa wafdi uu hogaaminayo waxay booqasho ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Safiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Intii kulankan uu socday madaxweynaha waxaa lagu sheegay in uu la joogo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana kulankan leesaga xog wareystay sida lagu sheegay warka ka soo baxa Kismaayo iyo midka ka soo baxa safaaraddaba arrimaha siyaasadda, dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale doorka markaasi Maraykanka. Dhinacyadu waxay si gaara diiradda u saareen arrimaha amniga, taageerada Maraykanka ee mashaariicda horumarineed iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Madaxtooyada Jubbaland waxay sheegtay in madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Maraykanku ay kulankooda ku lafagureen geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya. Dhinaca kale danjiraha Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray kulankan kaga gaabsaday sharciyadda madaxweynaha Jubbaland inuu yahay madaxweyne rasmiya, xilli weli dowladda dhexe Soomaaliya aysan aqoonsan doorashadii Kismaayo dib loogu doortay Axmed Madoobe. Qoraalka safiirka Maraykanku ku daabacay bartiisa Twitter aba X ayaa waxaa lagu sheegay ee abow si taxadar leh ee uga hadlay booqashadiisa Kismaayo, isagoo ka gaabsaday in madaxweynaha Jubbaland uu ugu yeero madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland. Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland iyo waaniraado waxaa warqadda u qorneed aba fariinta u qorneed ee Jubbaland: Axmed Madoobe iyo aniga waxaan ku kulannay Kismaayo si aan uga wada hadalno muhiimadda midnimada qaran, la dagaalanka argagixisada, taasoo faa'iido u leh dadka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Sidaas ayuu u dhigneed warqadda aba fariintuu soo saaray safiirka Maraykanka ee Muqdisho. Muddo sanad ah weli waxaa taagan khilaafka hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo hoggaanka Jubbaland, inkastoo laga warsugayo in la dhammeeyo khilaafkan, haddana xog gaara waxay sheegaysaa in safiirka Maraykanku la wadaagay Axmed Madoobe fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay ku saabsaneed Villa Soomaaliya inay diyaar u tahay in la dhammeeyo madmadowga, wadahadallada hadda socdana miro dhal laga dhigo, sida ku xusan wararka gaarka ah ee warbaahinteenu ay helayso. Dhanka kale aynu eegno safarka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha midowga, waa taliyaha Africom ee Maraykanka ee Soomaaliya, oo safarkii uu ka soo bilaabay magaalada Addis Ababa ee iminka ku jooga Kismaayo. Taliyaha Africom wuxuu sidoo kale kulan la qaatay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Kulankaas waxaa looga hadlay iyadana xaaladda dalka, sida lagu sheegay warbixinta ay baahisay Jubbaland oo markaasi ku saabsaneed la kulanka taliyaha Africom s markaasi ee Maraykanka. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray sidoo kale xaaladda geeska Afrika iyo kaalinta Jubbaland, iyadoo madaxweynuhu markaasi ee ku qaabilay xarunta loogu talagalay qaabilaadda ee guriga martida Generaal Dagvin Anderson, taliyaha guud ee ciidanka Africom, iyo sidoo kale wafdigan uu hogaaminayay Oo saraakiisha Africom ay qayb ka ahaayeen. Intaasi kadib taliska Africom warbixin uu soo saaray wuxuu kaga hadlay socdaalkiisa uu ku tegey ee Geeska Afrika uu ku maray si gaara, laakiin warbixinada waxaa ku jiray in Somaliland loo aqoonsado dabcan uu safar dhowaan ku soo maro taliyuhu oo Hargeysa uu tegey maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, sida ku xusan warqadda weeyaan. Maraykanka ayaa Somaliland si cad ugu daray maamul goboleedyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo taliyuhu booqashada ku tegay, sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Taliska Afrika ee Maraykanka ayaa Somaliland ugu yacni ku sheegay inay hoos timaado dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii uu soo baxay war rasmiya oo lagu faahfaahiyey socdaallada toddobaadkan uu ku tegay Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in taliska Africom ee Maraykanka Dagvin Anderson uu soo afjaray wejiga koowaad socdaal heer sare ah oo uu ku tegay Etoobiya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland iyo Puntland, sida warbixinta ku xusan weeyaan. Taasi marka waxay ka turjumaysaa in Maraykanku si kale u dhigay warbixinta, dabcan ay tahay fariin. Qoraalka taliska ayaana u muuqanayay mid markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay socdaalka uu ku tegey gobollada Soomaaliya, waa sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Jubbaland ma wuxuu dhiganayaa sanad guuro? Dabcan muddaxileedkiisa hadda ay ka soo wareegatay hal sano oo kaamil, welina aan loo calayma saarin madaxweynaha Jubbaland, balse doorashadiisu weli muran uu ka taagan yahay. Muddo sanad ayaa laga joogaa markii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo 15-ka bishii Nofembar ee sanadkii tegey, taas oo ay si adag u diiday dowladda dhexe Soomaaliya kuna tilmaamtay mid baalmarsan sharciyadda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku adkaystay sax ahaanshiyaha dib u doorashadiisa, wuxuuna dagaal toos ah iyo mid diblomaasiyadeedba la galay dowladda dhexe Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad soo qabashaa u jirtay Axmed Madoobe bilowga khilaafka Muqdisho Kismaayo. Taa beddelkeeda maxkamadda Kismaayo ayaa warqad xirid ah u jirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ayaa weji cusub u yeela xaaladda, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay askar iyo dad shacabo fara badan, iyadoo kumanaan kalena ay ku barakaceen. Inkastoo aan tirakoob saxa laga samayn ee dadka ku dhintay, khasaaraha soo gaaray, dhaawacu intuu gaarsiisan yahay iyo dhammaan dhacdooyinka kaleba. Balse dagaalo dhowra oo lagu doonay waa dadaallo dhowr oo lagu doonayay in lagu xalliyo khilaafka sanad jirsaday ee labada dhinac ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Wadamada gobolka, gaar ahaan dalalka Kenya iyo Itoobiya, ayaana qayb ka ahaa isku dayo labada dhinac ee markaasi lagu heshiisiinayo, kaasoo sii kordhiya xaaladda, inkastoo weli aan laga gaarin heshiis rasmi, iyadoo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ee uu dhacay kulan dhex maray Xasan Sheekh iyo Axmedoobe. Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedyada Jubbaland, wuxuuna sidoo kale ka kooban yahay ee 7 degmo. Muddadii sanadkan ee uu taagnaa khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, wuxuu loolan adag ku dhex maray labada dhinac, sida degmada Beled Xaawo gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Doolow, degmada Baardheere, degmada Garbaharey iyo sidoo kale degmooyinka kaleba. Buurdhuubo ayaa qayb ka, waxaana gacanta ku haya hadda marka la qiimeeyo maamulka gobolka oo wada shaqayn lale dowladda dhexe Soomaaliya ee in ka badan 3 degmo. Degmooyinka Doolow, Ceelwaaq iyo Luuqna waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmedoobe. Magaalooyinka qaar dagaal la isugu awood sheegtay ayaa ka dhacay, sida degmada Beled Xaawo, degmada Baardheere iyo degmada Doolow. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo wada shaqayn lale dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa warbaahinta u sheegay in inta badan gobolkan uu hoos taga maamulkiisa ee dowladda dhexe Soomaaliya. Gobolkan inta badan sidii madaxweyne Axmed Madoobe uu mar labaad ee isagu markaasi doortay Kismaayo, ee waxaa lagu ku sheegay in laga jaray Jubbaland. Waxaa jira ayuu yiri degmada Doolow oo hadda gacanta ugu jirta Jubbaland oo ciidanka Itoobiya joogaan, degmada waa degmada Ceelwaaq oo ciidanka Kenya joogaan, iyo degmada Luuq oo ciidanka Jubbaland joogaan iyo ciidanka Itoobiyaba. Aragtidaas waxaa qaba gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir. Haddaba khilaafka Muqdisho Kismaayo wax cusub ma ahan. Taniyo markii uu Kismaayo maamul uga dhawaaqay Axmedoobe 2012-kii, marar kala duwan ayay iskhilaafeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Mar kasta uu soo shaacbaxo muran labada dhinac, waxaa goobta Ugu weyn ee lagu loolama noqoto gobolka Gedo. Inkastoo gobolkan uu ka tirsan yahay Jubbaland, haddana dadka degan waxay muddaba saluugsanayeen hanaanka lagu dhisay maamulkan iyo doorka Axmedoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo taageerada ka helay dowladda dhexe Soomaaliya Shimbir ayaa aaminsan in haddii siyaasiyiinta odayaasha gobolku ay leeyihiin sababta koowaad inay keentay khilaafka labada dhinac in loo raro gobolka Gedo. Haddaba waxaa sidoo kale jira isbeddello waaweyn oo hadda dowladda dhexe Soomaaliya ay naawilayso inay ka samayso gobolka Gedo. Su-aashu marka waxay tahay, dabcan dhowaan lagu wado 10-ka bishan wixii ka dambeeya in magaalada Kismaayo ay martigeliso shirweyne lagu sheegay shirka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Ma waxaa jira caleemasaar uu samaysanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Dabcan sanaday ka soo wareegatay ee muddaxileedkiisa, haddana qorshuhu uu yahay shir weyn in lagu qabto Kismaayo. Shirkan ma sanad guura, ma caleemasaara, ma hindiso kaloo siyaasadeed? Weli xukuumadda Axmed Madoobe kuma dhawaaqin qorshaha shirkan, laakiin sida la og yahay shirka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa ah mid ay soo go'aamiyeen madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleed kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi. Warar kale oo aan ka helnay Kismaayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu naawilayo in halkaasi uu ku sameeyo sanad guuro, caleemasaar iyo sidoo kale xus isugu jirta, taasoo khudbado ay ka jeedi doonaan hoggaanka mucaaradka. Dabcan 2019-kii sidaasoo kale caleemasaarkiisa ay ka qayb galeen mucaaradkii Xasan Sheekh hogaaminayey, Sheekh Shariif qaybta ka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qaybta ka ahaa. Taas ayaana ahayd mid tan la mid. Tanna dad badan ayaa qaba intiiyoo kale ay tahay oo Axmed uu doonayo markaan inuu sameeyo caleemasaar iyo sidoo kale in mucaaradku taageero ay u muujiyaan. Wararkaasi wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Gudaha dalka Kenya aan eegaynaa. Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Kenya waxay sheegayaan inay sii kordhaysa xaalad halisoo dalkaas ay ku wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo naftooda khatar u gelinaya wadooyinka waaweyn ee highwayga dalka Kenya. Waa tiktokaro Soomaaliya. Muuqaalo argagaxla ayaa lasoo duubay, ilaa laba qof ayaa dhimatay, dad ayaa dhaawaca. Sida uu sheegay safiirka Soomaaliya Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle, laba dhalinyaro Soomaali isla markaana ahaa tiktokaro ayaa ku dhintay magaalada Nairobi iyagoo wadooyinka magaalada ee isaga duubaya muuqaalo si ay u soo geliyaan bartooda TikTok. Safiirka ayaa ka digay halis ka taagan Kenya, wuxuuna xusay dhalinyaradan inay si sharci darro ah u marayaan laamiga iyagoo muuqaalo duubanaya, sidaasna ay naftooda ku waayeenba. Dhimashada ayaa timid kadib markii ay dhaceen gaadiid wadooyinkaas isticmaala oo xawli ku socday, sida ay xaqiijiyey Jibriil. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo Soomaaliya oo doonayay inay baraha bulshada ka soo muuqdaan iyagoo galaya khatar aad u weyn. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa dhowaan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi u gudbisay dacwad ka dhan ah dhalinyaradan si markaasi wax uga qabato loona yareeyo halista ka imaan karta muuqaalada ay ku duubayaan wadooyinka. Booliiska Kenya ayaa sidoo kale bilaabay howlgal culus oo uu uga hortegayo dhalinyaradaas muuqaalada ku soo duuba wadooyinka muhiimka ah ee ka dhiga challenge si ay u soo geliyaan baraha bulshada. Waxaa kaloo booliisku intaasi ku sii daray in arrintan sababtay inay sii kordheen shilalka dhacdooyinka naxdinta leh oo ay ku dhinteen qaar ka mid dhalinyarada, halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen oo naftooda ay halis ku jirta hadda. Arrimahaasi marka la isku geeyo waxaa muuqanaya culays weyn oo dhalinyarada la saaray, laakiin taa beddelkeeda isbedelada ayaa suurtagala inay suurtagal ka dhigto go'aamada la gaarayo inay noqdaan kuwo lagu xakameynayo ee la falgalka dhalinyarada iyo dhacdooyinka ka taagan gudaha. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in dhalinyaradan ay u badan yihiin kuwo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waa sida uu sheegay, taasoo ku nuuxnuuxsaday in qorshaha uu yahay inay howlgeliyaan si wax looga qabto dhammaan cidda Soomaaliya ku matasha Kenya, si gaar ah safaaradda Soomaaliya ayuu farta ku fiiqay inay go'aan gaaraan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dibaan ka faahfaahi doonaa.